Maxamed Naaji Maxamed, wasiirka tiknolojiyadda iyo sayniska dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay inay dowladdu ku howlan tahay sidii ay u soo saari lahayd nidaam casri ah, kaasoo qofka xogtiisa lagu ogaan karo si fudud iyadoo aanan isaga loo baahanin.
In horta wadankani dadku qof walba uu yeesho identity digital ahoo marka la geliyo koodhkaadaasi naaji inuu soo baadayo, 10 naaji iman karin oo 10 mustabaqo oo kala deegaan laga qaatay ama kala degmo laga qaatay imanaynin, maaragtay, backgroundgaadii wixii dhan buu soo dhigaya de. Marka inaad ganacsato, inaad qof wax la gadato, inaad dembi gasho, in la waxeeyo, waxaan oo dhan cyber security baa la xidhiidhsan. Marka waa hawl ballaaran, laakiin waa loo geedi qaaday xagga. Weli hadda wadadii saxda ahayd baa la aaday baan isleenahay, waana lagu howl jiraa. Dee waqtigii ay hirgalaysana waan u wada joogaynaa, dadaal baan wada samaynayna.
Wasiirka ayaa sheegay inay dowladdu samaynayso nidaamkan oo isagu fududayn kara in qofka la ogaado macluumaadkiisa, islamarkaana xanibi kara dadka meelaha badan ka kala shaqeeya iyagoo isticmaalaya magacyo kala duwan.
Markaad eegto dee qaabka dowladda iyo geedigalkeedu uu yahay, ma qabo in deg deg waxa uu dhacayo, laakiin waa shaqa lagu howlan yahay, gacanta lagu hayo. Wadankana haddii aad la socotaan, wuxuu diyaariyey oo la ansixiyey siyaasadda digitalka lagu horumarinayo. Shaqo gooni oo tiir gooni baa loo qaatay dhaqaalaha, dib u habeyntan dhaqaalaha la wada ee wadanka dhexdiisa lagu curiyey, tiir gooni bay ka mid tahay.
Dhalinyarada barata tiknolojiyadda ayuu wasiirku ugu baaqay inay dowladdu siinayso fursad gaar ah, ayna la soo xiriiraan xafiiska si ay dowladdu ugu caawiso waxa ay u baahan yihiin.
Dhalinyarta baratay aqoontan ICT-ga waxaan leeyahay waa fursad weyn. Xagga tayada wax ka dhinaado geed socodka lagu gaadhaya ay shaqaale mushaarun inuu qaato qofka waxaa ka muhiimsan, haday u badato sanad ama labuu rafaadaya. Way dhib badan tahay shirkadahan ICT-ga marka la kicinayo ee shirkad la asaasayo, laakiin in ay nala soo xidhiidhaan, aan ka gacan siino in shirkadaha ay samaystaan fikirkooda iyadoo ka duulayaan, dhowr dhowr qof iskugu tagaan, ugu badnaan ilaa 10 qof iyo ilaa saddex wax ka sarreeyo, in aan ku xidhno shaqa abuurka, gacan kobcintoodana aan ka warhayno. Haday dadaalaan waxbaa u qarxi karayo, dhaqaaluu samayn, dadkana waxbuu taraya, adeeg waxaynaya. Marka xaggan inay ku hamiyaan ay usoo jeedsadaan.
Adduunyada casriga ayaa haatan waxa ay u wareegaysaa nidaamka tiknolojiyadda, kaasoo waxyaabo badan fududaynaya. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.